Siinayaa qaraxii maanta ka dhacay waddada Via Lilin ama Tarabuunka dadkay u yaqaanaan, inta kasoo horjeedka iskoolka Almucaasir iyo iskoolka Banaadir Sare. Intii dhimatay waxaan leenahay shacab iyo hal arday baa isoo gaaray inuu dhintay, Allah u naxariisto. Ardaygaana waalidkii dhalay Ilaahay sabir iimaan ka siiyo. Ardayda kaleoo ku dhaawacantay iskoolka Almucaasir oo tiradooda 17, Ilaahay waa u sahlay oo dhaawacyasa sahlan baa gaaray. Laba arday ayaa isbitaalka ku hartay aan kusoo booqannay, ayagana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu u booqadhayo oo caafimaad deg deg ah uu siiyo. Haddii sidaa la socotaan, qaraxyada haddii waxaa lala beegsanayaa goobaha shacabka, iskuulaadka, ardayda. Marka arrintaas waa cambaaraynaynaa dadka nabadiidka ah ee ka dambeeyey inay meesha ardayda dhigato ay wax ku qarxiyaan. Iskuulkii waa uu burburay, wuxuu u baahan yahay dayactir. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay wasaaradda waxbarashada inaanu ka qayb qaadanno iskuulka dib u dhiskiisa. Hay-adaha kaalmeeya wasaaraddane baaqayaan u diraynaa oo ah inay howsha nagala qayb qaataan. Inta laga gaarayane waxaan rajaynaynaa inaan gobolka Banaadir iskuulka Almucaasir iskuul oga raadino anfaca ay shaqadooda ku sii wataan intii iskuulkooda oo looga dayactirayo ama ay diyaar ka noqonayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa cambaaraynaynaa falkaas, waanu tacsiinaynaa intii ku dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.